Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Naxyaan Somali Channel. Channelka taa ku cusubtahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeyo. Sidoo kale video i share garee, ehelka iyo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhadhawaada. Waxaa sameysanaynaa cashadan aa meesha ka aragtaan, sidaa u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey ila arka insha Allah. Soo dhawaada, cashada wax ka sameeya, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabta. Ugu horeyn meesha waxaa ku haysanaa bur. Bura kusoo shubaya weelka. Burka qof walba qiyaasta gurigiisa ku xiran tahay, intaan ka badana samaysan kartaa, ka yara samaysan kartaa, qof walba iyo qiyaasta gurigiisa waay, ma fahanteen? Marka burka qiyaasta aa u baahnaa kusoo shubtay. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa wixii lagu dari lahaa, qamiirkii, sokortii iyo cusbadii. Waxaa kusoo darsaday cusbo yar. Kadib waxaa kusoo daray qaandada teaspoonka labadeeda oo qamiir ah, yeast waaye qamiirka ama leewito hadba saa u taqaanaan, leewito waaye. Kadib waxaa kusoo daraya sokor 2 qaando ah, sokor 2 qaandan kusoo daray. Kadib inta qalalana isku qasaya. Kadib biyo ku qasaya, biyo qandac ah ama biyo diiran. Haddii aa rabtid biyaha bedelkooda caanaa ku qasi kartaa, caanaa ku bedelan kartaa. Marka soo qasaya, ila socda insha Allah. Biyahaasaa ku qasaya, biyo diiran waaye ama biyo qandac ah, warm water waaye. Maxaa la dhihi jiray, biyaha bedelkooda caana ku qasan kartaa, ma fahanteen? Marka ani hadda caano ma isticmaalayay, laakiin waa isticmaali karta. Qofka raba caano waa ku qasan karaa, biyana waa lagu qasi karaa. Ukunta ka ilaawa gaaray, hadda ukunta kusoo darsanaya. Qaybta cad ah kusoo daraya, qaybta yellowda weelkaasa ku shubtay, hodhow waa isticmaalaya, waa ila arki doontaan insha Allah. Kadib waa soo qasaya, si fiican usoo qasaya, ila socda insha Allah. Zaaid oo ahaa, wax yar bura kusoo daray, waa ku qasayaa burka, ila socda insha Allah. Si fiican usoo qasay. Hadda waxaa kusoo daraya wax yar saliid. Saliidan ku qasaya, si fiican ugu qasaya, ila socda insha Allah. Ina saas ugu qastid waaye. Rooti dhibkiisa dhan waa qasida. Haddii qasida ku toosto, asagana wuu ku toosaya. Marka rooti jilicsan oo kaala iska ark haddii aa rabtid, qasada maxaa la dhihi jiray, iska sax, waqti inaa geli, si fiican aa u qastid waaye. Marka si fiican aa usoo qasaya, sidaa ujeedaan, si fiican inaa isku dhex gelisidoo jilicisid waaye burka, ma fahanteen? Si fiican haddaa u qastid burka, rootigaaga hodhowdi kaala iska arago noqona, ma ku dhibaayo, ma fahanteen? Marka ujeedaan, si fiican u qasay, si fiican usoo qasay. Asaga dhan inaa saas si fiican aa u qastid, u xashtid waaye. Marka hadda si fiican aa u qasay, diyaar waaye. Waa ila arki doontaan insha Allah. Marka saa u qaso, waa iska dhigaya. Markuu noo soo qamira isku soo laaban doono, waa ila arki doontaan insha Allah. Hadda diyaar waa, si fiican aa usoo qasay. Saliidda, maxaa la dhihi jiray, weelka saliid marinaya, weelka la dhigaayo, haddii kaloo dhow ku dhegdhegaya. Saliidaa mariyey, waa ku celiyey, waa daboole, waa soo qamiiro. Markuu soo qamiiro aa isku soo laabanaynaa insha Allah. Inta noo sii qamiiraayo waxaa diyaarsanaynaa wixii aan rootiga dhexda ka gelin lahayn. Meeshaan toon aan soo hoolay iyo basal iyo chicken aan ku haystaa. Meeshaan chicken masala iyo wixii carfiska lagu dari lahaa igu diyaarsan, chicken masala iyo paprika waa ujeedaan. Marka dabka aadaynaa, waa dalacanaynaa, maxaa la dhihi jiray, chickenkaas waa dalacanaynaa. Marka dabka imaaday, saliida dabka soo saartay, isoo kululaatay, waxaan kusoo shubay chickenka, maxaa la dhihi jiray, basasha.
Basasha markay noo soo shiilanta aa chicken ku daraaya, waa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Way noo soo shiilanta, brown ay noo soo noqotay. Waxaan kusoo daray chickenka. Marka chickenka soo shiilanaynaa, kadib baa isku soo laabanaynaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Ila socda insha Allah. Daboolay, waa noo soo huuray, waa kusoo laabtay chickenka. Marka maxaa la dhihi jiray, hadda waxaa ku darayaa carfiskii, spiceski ku darayaa. Waxaa kusoo daray paprika, sidoo kale maraq digaaga oo budada ah kusoo daray, powderga ah. Sidoo kale chicken masala kusoo daraya, sidaa ujeedaan. Kadib wax kale uma baahno, cusbo kuma daraayay, maraq digaaga asaa cusbo ah, ma fahanteen? Cusbo waaye, midka caagadaha ku jiro waaye. Marka waa soo shiilayaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Markuu diyaar soo noqdo waa ka qaadayaa dabka. Kariska waa soo bislaaday, laakiin carfiska le, spiceska le kusoo shiilaynaa. Waa daboolay, hanoo soo qalalaan dhahay, uu soo qalalay. Hadda diyaar waa, noo soo shiilmay, waa ka qaadayaa dabka. Saasuu qaleel u yahay sida aragtaan. Marka insha Allah markuu noo soo qalalo, waa noo soo qalalay, hadda waa ka qaadayaa dabka. Soo qaaday dabka, burka kusoo laabanay. Waa ujeedaan, si fiican usoo qamiiray. Burka oo rooti inuu si fiican u qamiiro waaye. Hadda wuu soo qamiiray sida aragtaan, qamiirka ku celinaya. Kadib maxaa la dhihi jiray, waa diyaarinayaa. Ila socda insha Allah. Saasaan usoo jarjarayaa, kadib waa kuskuusaya, waa idin tusaaya, hal ama laba idinka tusaaya, waa ila arki doontaan insha Allah. Saasaa usoo kuskuusaya. Markaa kulli soo diyaarsado, aa isku soo laabanayna insha Allah. Waa soo kuskuusay kulli. Hadda waxaa sameynayaa, waa fidinayaa, waa soo fidinayaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Laba labaa rabaa inaan isku saaro, marka laba labaa u fidinaya. Marka qudaartii iyo wixii dhexda aan ka gelin lahaa soo saaraya, kadib saasaa kusoo sameynaya. Sida aragtaan, xabada fidinaya, chickenka iyo soo gelinaya cheeskii, kadibna xabad kalaa dul saaraya, waa jaraya. Baby Amiira meelaan qaylinaysa, haddii aad shanqar maqashaan karaa la ahaada. Baby yar waa iyada, aamus lama dhihi karo samaan. Marka saasaa kusoo sameeyey qudaartii, maxaa la dhihi jiray, chickenka iyo cheeska markaa soo geliyey, bahashaas oo buskudka iyo lagu jiraa soo qaatay, saasaa uu soo jaray. Love love qurux badan oo noqday, ma fahanteen? Afka iska fiiri, haddii afka si fiican oo uu kala haayo camal, si fiican isku qabo, hodhow markaa oven gelis afka uu kala furaya, uu kala qaadmaya. Waa daboolay, kadib waa dhigay adi ugu yaraan 7 daqiiqo camal aan dhigay, waa kusoo laabtay. Hadda waxaan marinayaa ukuntii, kadib ovenka u diraynaa, ovenka gelinaynaa, ma fahanteen? Marka ukunta yaa soo marinaya, ukunta qaybta yellowda haddaa aan reebanaya aa kor ka marmarinaya, kadibna ovenka gelinaya. Markuu noogu soo baxo aa isku soo laabanayna insha Allah. Diyaar waaye asxaabta, rootiga saana kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qaybna saanaan ka dhigay, qaybtan cheese iyo chicken iyo wax ma gelinin.
Dad oo chickenka nacab iyo cheeseka nacab waa cunaayo, ma fahanteen? Kii kale waa kaasa, saasoo jiilaac u yahay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Saas oo kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. Quraaca ka dhigan kartaa, qadaa ka dhigan kartaa, wixii markaas aa jeceshaha ka dhigan kartaa, casariya ka dhigan kartaa. Marka saas uu qurux badan yahay. Kaas ukun ma marinin, cheese iyo chickenna dhexda ma ka gelinin, ma fahanteen? Dad aan rabin aa u sameeyey. Marka kan kalaan sheegayaa, kan saa u sameeyey waa soo aragteen. Burka xoogaa kuwa markaa sameeyey kasta soo hartay, burka aan ka jarjaray, kuuskuuskaasaan ka dhigay, waxna dhexda kama gelinin. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Video markaa dhamaystaan, like-ta ii saara, commentiga dhiiragelintana waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.